Luul waxaan maanta annaga joognaa, aniga waxaan hamiyeyba Luul qabriga layla geliyo, farxad meeshaan ka joogo. Luul waxaan hamiyey qabriga layla geliyo, wallaahi Ilaahay baa raalli kahaan, Ilaah ogolaan maali. War Luul qabriga la geliyo, war Luul qabriga la geliyo, war Luul qabriga la geliyo. War darajada Luul gaarta cid gaartay malaha, darajada Luul gaarta cid gaartay malaha, darajada Luul gaarta cid gaartay malaha. Nabi Maxamed waxaa u daliila qolka nabiga calayhi salatu wasalaam, iskama hadlaayo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii muslimiinta ka mid ah oo geeriyooda maalin jimcaha oo naftu ka dhacdo, su'aal qabri ma la su'aalaayo, cadaabulqabri ma laha, su'aal ma laha, jannadiisa toos waaye. Maalin jimcay naf baxday, Ilaahay waa awooday maalinkii la gubay inay geeriyooto, laakiin Ilaahay jimcahu la sugaayo. Firi in karaamada Ilaahay muujiyo, fadliga Ilaahay. Waxaa kaaga daran maanta gaalada hataa ma hurdayso, gaalada hataa laafay ku jiraan. Kuwii xuquuqul insaanka sheegaay maantaa looga fadhiyaa.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartanaad iga dhehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nabiga suubanahan sal Allahu caleyhi wasalam ha hilmaamin. Waqsala hadday intahay soo tukada. Luul Cabdicasiis waa la aas, Allah yarxamu raaximiin. Maanta ayay godkeedii u hoyatay markii la xukumay Sayid Cali kadib. Dad badan baa waxay leeyihiin dhaqaalaa la siiyey reerka, sheekadu way iska soo afjarmaysaa maxkamadda sare. Laakiin anigu saan arko, Taliya Shuute xaaladdaani xaalad cakileen weeye, waa isdhaafiyey, isdhaafin caadiya buu dheelay. Maxkamadda sare la galgalo buu yidhi, la galgalo, isaga waa xukumay, khalaas. Xukunka uu soo saaro waxay u ekaan lahayd qoladan siday hadda u cadaalad ma helin u leeyihiin, kuwanna waxay dhihi lahaayeen hadduu wax kale yidhaahdo cadaalad ma helin. Marka sidaa daraaddeed waa isdhaafiyey, maxkamadda sare ha la aado, idhaafa camal. Gabadhii waa taa, waa la aasay. Bal wax yar ila daawada aaskeeda insha Allah.
Saacado kadib in isbitaal Digfeer oo aan ku sugannahay hoolkii meydka howlihiisii ay socdaan, in markii ay soo dhammaato howlihii janaasada aan u gelbin doono gurigeedii ama hooygeedii oona lagu aasi doono deegaanka Jaziira. Halka waxaa ku sugan dhammaan eheladii Luul Cabdilcasiis, guud ahaan bulshada Soomaaliyeed oo nagala qaybgelaya aaska walaasha Luul Cabdilcasiis. Waxaan u sheegaynaa bulshada weli waqti yaraa ka harsan salaada janaasada oo aan kula tukanayno isbitaal Digfeer. Qof kastoo ka soo gaari kara wuu naga soo gaari karaa oo weli laguma tukan salaada janaasada. Waxaan rajaynaynaa markii salaada janaasada lagula tukado kadib, sida guddiga qabanqaabada eeba u diyaariyeen baabuuro badan oo yaala degmada Kaxda dadka ka soo bixi doona iyo deegaanada ku dhow. Sidaas si lamida waxaan baabuur ku diyaarinay isgoyska korontada oo iyaguna ay taagan yihiin baabuur badan oo ka qaadi lahaa halkaasi dadka aadi doona janaasada labaadna kula dukan doona deegaanka Jaziira. Marka la soo dhawaada leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Dabcan sida halkan ka muuqata baajkan waxaa kugu qoran aaska marxuumad Luul, marka guddi aad ka mid ah?
Dabcan guddigaa ka mid ahay, in badanna dadkii hoolaha ololaha cadaaladoonka Luul Cabdilcasiis qayb ka ah ayaan ku jiraa. Alxamdulilah, Ilaah subxaana watacaala mahad iskale. Maanta in Luul la aasana dabcan waxay ku timid cadaaladii wejiga koowaad aan helnay. Waxaana ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa in mowqifkeennii ahaa ilaa la geeyo dambiilaha in ololihii hoolihii maaragtay cadaalad raadinta aan wadi doonno. Maantana alxamdulilah ay ku soo beegmatay Luul qof khayraysan inay tahay waxaa daliilkugu ah waxay maanta oo Jimco ayaa la aasayaa. Waxay kulansatay maalmo badan oo nasiib leh. Ummadda Soomaaliyeedna waan kaga mahad celinaynaa dareenka iyo sida ay nagala qayb qaadanayaan in maantay markii ugu dambeysay oo ah inaan aasno oo gurigeedii saxdaa aan geyno inay nagala qayb qaataan. Soona dhawaa. Guddiga brotokoolka waan isqaybinay baabuurta qaybaha kala gedisan ee degmada Kaxda iyo degmada Wadajir iyo Dharkinley, dadka isgoyska korontada isugu imaanayo intaba guddigii waa u diyaarinay. Guddigii waxay wataan aqoonsiyadaasay wataan. Waxaana ka codsanaynaa guud ahaan inta aan janaasada tukanayno, inta gawaarida isbitaal Digfeer ka baxayo, in aan wada dhegaysano tala soo jeedinta guddiga. Qof kasta oo maanta ka soo qayb galay aaska Luul Cabdilcasiisna uu wax maaragtay meel looga tegi doono ma jiro. Baabuurta waa u diyaar. Soona dhawaadaa leeyahay.
Waaya, aad baa mahadsan tahay. Daawadayaal.
Iyo dhegaystayaal, waxaad nagala socotaan TV-ga iyo idaacadda Shabeelle. Waxaanu si toos ah halkan aan idinkaga soo tabinaynaa salaada janaasada ilaa dabcan aaska oo ka dhici doona deegaanka Jasiira, halkaas oo loo qorsheeyey, sida ay noo sheegeen guddiga qabanqaabada aaska marxuumad Luul Cabdicasiis, in marxuumadda lagu aasi doono deegaanka ay ka soo jeedana uu yahay. Ehelada ayaa halkan ku sugan, asxaabtii shaqada ayaa ku sugan. Dadka ayaa hadda loogu baaqayaa in qaybta masaajidka ee isbitaal Digfeer ay tagaan si halkaas meydka marxuumadda loo geeyo oo salaada janaasada loogu dukado. Baabuur aad u ah ayaa halkan taagan oo dadweynaha loogu diyaariyey. Sida uu hadda aad maqlayseen, xubnaha guddiga mid ka mid a aaska wuxuu sheegay in meelo kalena ay jiraan baabuur lagu diyaariyey.
Baabuurta waxaa lagu diyaariyey cisbitaalka iyo isgoyska oo korontada oo Madiina iyo Kaxda, saddex meel waay.
Haye, dadkay kasoo kala qaadayaan?
Dadkay kasoo kala qaadayaan, insha Allahu tacaala.
Haye, waaya, marka Jasiira lagu aasaya?
Jasiira lagu aasaya maanta, gurigeeda rasmiga ah maanta la geynaya, insha Allahu tacaala.
Maxkamadda gobolka Banaadir markii maalin dhoweyta ay xukuntay marxuumadda, ehelada Sayid Cali waxay sheegeen inaysan cadaalad ahayn oo ay isku kalsoonayn, maxkamadaha kalena ay u wareegayaan si wiilkooda cadaalad uu ugu hela. Arrintaas ka
Ehelka Sayid Cali markaan ka hadlo, gabadhan ogaalaa loo gubay marka horeba. Ehelkiisa xataa way la og yihiin gubidda la gubay. Intaas cadaalad waxaan raadinaynay bil cadaalad raadinaynay. Cadaaladdan Ilaahay agtiisa ay jirtaa laga helaa. Marka cadaaladda maanta ay iyagu ay u doodayaan, waxaa loo baahnaa wiilkooda inuu gabadhan dilay ee uu gubay iyagoo og inay maanta gacantooda ay gacantayna ay soo geliyaan ama aan cafin.
Maanta aaska ma kala qayb galayaan ehelada?
Maya.
Sayid Cali?
Maya, maya, ma nagala qayb galayaan.
Meydka ayaa dabcan hadda lasoo saari doonaa. Meydka ayaa lasoo saari doonaa. Haye, haye, banaanka nageeye. Haye, haye, nakena, nakena. Haye, haye, xaggaa tegina, xaggaa. Meydka ayaa hadda loo qaadi doonaa. Ambalaaska waa dhaqaaqay.
Midayna kale soo gelaysa.
Ya, mideedi kale. Meyd kale wada miyaa kan? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto marxuumad Luul. Allah u naxariisto marxuumadda. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ma wax maqashiin oo wareegtiin maxaa? Meydka ayaa hadda ambalaasta la saari rabaa. Allah u naxariisto marxuumad Luul.
Lagula tukanaya inaad bes bixisaan isku dayaysaan insha Allahu. Jazaakum Allahu khayr, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Warbaahinta loo baneeyo, annaga gadaal u degno. Warbaahinta loo baneeyo, horteeda ha laga leexdo. Warbaahinta loo baneeyo, maamooyin gadaal u sigta, idinkan gadaal u sigta. Inta kale masjidka ha istaagno, warbaahinta loo dhaafo. Inta ha ismaqalno, ha ismaqalno, inta loo daayo intayni kale.
Wadaa u baahan tahay.
Meydka ayaa hadda lasoo saari rabaa. Runtii daawadayaal, culays iyo ciriiri badan ayaa halkan ka jira. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Meydkan meydka maxaa haysta? Maa lasoo saaro meydka? Maxaa
Meydka meesha lagu dhaqo wax yar ay dheheen.
Meydad badan ayaa meesha qaybta meydka ee isbitaalka yaalla. Allah u naxariisto dhammaan. Waa maalin Jimcaha, dadka Soomaaliyeed Allah u naxariisto ee dhintay.
Dhammaan waxaan leenahay mas'uulka qaabishan meydka soo bixitaankiisa ha soo dhawaado. Dhalinyaradii usoo qaadi lahayd, dhalinyaradii soo
Meydka ayaa daawadayaal lasoo saari rabaa hadda.
Wareejinaynaa, ha lagu xushmeeyo, ha lagu taageero insha Allah. Jazaakum Allahu khayr, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Fadlan waxaan codsanaynaa gabdhaha
Tiimka meyd meeshu yaalaa joogo.
Gabdhuhu dib ha u yartageen, saxaafaduna dib ha u tagta, halkooda ha ka maartay, ha ka duubteen. Waa mahadsantihiin.
Meydka ayaa lasoo saari rabaa daawadayaal, sida aad arki doontaan.
Janaasada lagu tukanayaa waxaa u imaanay ajir inaa janaasadu bara u imaanay intaan warbaahin ahayn ha aadaan janaasada, ha aadaan, diyaar waayo janaasada agteeda loo soo socdaa.
Dadka ayaa la farayaa in ay aadaan qaybta masaajidka si halkaasi ay ugu tukadaan janaasada. Allah u naxariisto Luul Cabdicasiis, muddo ayay ku jirtay. Allah u naxariisto Luul. Meydka maxaa loo soo saari la'yahay?
Waa la diyaarinaya meydka.
Diyaarinaya miya?
Meediyaha jaanis loo siiyo inay duubtaan. Meediyaha soo hormarinaha, meediyaha ka dabamara, meediyaha jaanis loo siiyo inay duubtaan. Meediyaha ayaa la qasin marka dhexda aan ka baxna adeer.
Meydka waa la soo saari rabaa mar dhow, mar dhow ayaa meydka la soo saari rabaa.
Meediyaha jaanis siiyo inay wax duubtaan.
Haye.
Yarka gadaal gadaal u shaqoodaa meediyaha jaanis siiyo.
Sida aad arki doontaan, marxuumadda meydkeeda ayaa lasoo saarayaa oo lagu qaadi rabaa ambalaastan. Waxaa la geynayaa qaybta masaajidka ee salaada janaasada lagula tukan doono hadduu Allah ogolaado. Kadibna waxaa loo qaadi doonaa deegaanka Jasiira Boqolaalka dadweyne ee halkan ku sugan waxaa loo diyaariyey gaadiid. Gaadiidka qaar waxaa lagu diyaariyey isbitaalka Digfeer, qaar waxaa lagu diyaariyey korontada, qaarna sida guddiga qabanqaabada aaska ay sheegeen waxaa lagu diyaariyey Kaxda, halkaas oo iyaguna dad fara badan ay ka soo bixi doonaan si ay uga qayb galaan aaska marxuumad Luul Cabdicasiis oo meydkeeda in muddo ah talaagada isbitaalka Digfeer uu ku jiray. Ugu dambayntii maantay ayaa dhinaceeda dhulka la dhigi doonaa. Ugu dambayn maanta ayaa la rasmiga ahaa. Allah u naxariisto. Luul waxa ay ka tagtay lix caruur ah oo ay saygeedii hore oo ka geeriyooday ay u dhashay. Waxaa sidoo kale caloosheeda ku jiray cunug 6 bilood ah, sida dabcan ehelada iyo dadkao dhan ay sheegayeen, kaas oo ay u waday Sayid Cali oo maxkamaddu ay ku xukuntay dil toogasho ah. Daawadayaal, meydka halkan ayaa laga soo saari doonaa, ambalaasta ayaana lagu qaadayaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Dhammaan waxaan wargelinaynaa dadka shacabka inay masaajidka iska xaadiyaan. Masaajidkaa la geynayaa, waqtigu waa la gaaray. Mayd kalena waan soo bixin rabaa in jidka in la furaa rabnaa. Jidkaan ha loo furo, jidkaan ha loo furo, mayd kalena la soo wadaayo.
Ayaa lasoo hal mar xagga aan galo.
Xaafadda dhinacaas ku wadata hal mar.
Waxaad samaynaysaa teena hore u bixi, taa kalea soo gelaysa, meyd kalea la bixinayaa. Sidaasaan rabnaa inaan isu kala hagnay, aan gacan isisiina. Walaalayaal, waxaad yeelaysaan, Ilaahay haynoo dhibdhaamo. Marka ambalaas kalea soo gelaysa, meyd kalea isagana la bixinayaa. Aanu wada ducayna insha Allahu. Intii dhimatay Allah u naxariistaan leenahay, Allah u naxariistaan leenahay. Intii islaam iyo intii mu'miniin dhimatay oo dhan aynu u furno waddada, aanu furno waddada, aanu furno.
Badan ayaa halkan yaala, meydad badan ayaa qaybta meydka ku jira. Daawadayaal, inna lilaahi wa inna. Meydad badan ayaa ku jira qaybta meydka isbitaal Digfeer. Hadda intaan taagnayn marxuumad Luul ka hor ilaa saddex meyd ah halkan waa laga saarayaa, dadkaas oo dhammaantood siyaabo kala duwan ugu dhintay magaalada Muqdisho.
Fadlan ambalaasta kale ha soo gasho, ambalaasta kale ha soo gasho. Aaway ha la baneeyo, jaamkaan ka saaro, jaamkaan ka saaro, aan isu kaalmayno. Ambalaasta dirawal, ambalaastana meesha laga saaro. Meydkan hadda yaalla ambalaasta qaadinadaa soo gasho. Fadlan ambalaasan haddii uu meydkan hadda yaalla hadduu diyaarkaa soo galo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto daawadayaal dhammaan dadka halkan meydkooda masaaka laga qaadayo ee loo wado guryahoodii rasmiga ahaa.
Waxaa ka mid ah walaasheen Luul Cabdicasiis oo meydkeeda in muddo tallaagad uu ku jiray, runtii hadalhayn iyo saamayn bulshadaba ay ka taagneed booyinkii ugu dambeysay. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Ugu dambeyntii saakay ayaa gurigeeda rasmiga ahaa ee loo qaadi doonaa marxuumad Luul Cabdicasiis. Masaajidka waxaa hadda sida ii muuqata aad ku sugan boqolaal boqolaal dadweyne ah, kuwaas oo u taagan marka la soo saaro in ay ku tukadaan salaada janaasada. Walaalkiisa tahay soo ma fahamti?
Jazaakum Allahu khayr. Meydkan hadda la soo bixinayo dadkiisuna ha siyaariyeen, dadkiisuna ha siyaariyeen. Meydkan hadda la soo bixinayo dadkiisuna ha siyaariyeen. Dadka kale janaasada kale gabadha usoo yimidna ha tageen masaajidka, ha tageen iyo barxadda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Meydad badan, meydad badan ayaa ku sugan, meydad badan ayaa halkan laga qaadayaa.